Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta maxaan rabaa inaan la qaybsado saliida meeshaan kusoo shubtay. Maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado, haddii Ilaahay yiraahdo, hilib magaciisa la yiraahdo kalaankal oo aada iyo aada u macaan, aadna u fudud, maasha Allah tabaarakallah. Haddaan bilaabeynaa qaabkii aan u karin lahayn, insha Allah, ila daawo. Hadda waxaan ku shubtay, saa ujeedaan, saliida meesha kusoo shubtay. Waxyaraan sugay saliida inay ii kululaato. Kadib waxaan kusoo shubtay hal xabo basal ah aan soo jarjartay. Marka waa kana basashaana waxaan rabaa inay cabaar mataqaanaa aan isku soo walaaqo oo cabaar soo in yar ay iisoo shiilanto, insha Allah. Kadib waa kanaa, basashii way iisoo shiilantay. Hadda waxaan ku darayaa hilibkan oo suqaarka ah, saana u jarjaran yahay hilibka. Marka waxaan ka dhiganayaa kalaankala hilibka dhigan, aada uma waaweyna, aadna uma yaryara. Marka waa kanaa, sida suqaarka camal u jarjaray umaleynaa. Marka waa kanaa, hilibkaana sameynaa insha Allah. Magaciisa waxaa la dhahaa kalaankal, haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa, basasha iyo hilibka waxaa rabaa mataqaanaa inaan cabaar isdhexgeliyo. Saa basasha iyo saliidii iyo hilibka ay cabaar markaasaan isugu wadwado. Waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Waan daboolayaa, wax yaraan ka maqnaanaya haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waa kusoo laabtay. Marka hadda waxaan ku darsanayaa dhanadhaankii insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa maraq digaag yara. Maraq digaag haddaadan jeclaan, cusbo waa ku bedelan kartaa insha Allah. Kadib waxaan kusoo darsanayaa filfil. Filfisha aada iyo aada u fiican tahay, maasha Allah. Filfilaan ku darsaday. Kadib waxaan sameynayaa, waan isku dhex walaaqaa intaana haddana mataqaanaa si fiican aan isu dhexgelina haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, saana isku dhexgelina insha Allah. Kadib waxaan sameynaa, markaan saan cabaar isku dhexgeliyo insha Allah tacaala, inaan mataqaanaa daboolo oo cabaar aan ka maqnaado, wax biyana kuma aana darin. Marka kadib waa kusoo laabtay. Waa kan ah, waxaan ku daray oo kaamirada iga dansanayd oo aana arkaynin liin dhanaan jeex ah. Liin dhanaan ku daray. Liin dhanaanta waxay siinaysaa taste macaan, hilibkana aada u jilcisaa. Marka liin dhanaan aan ku daray, jeex liin dhanaan insha Allah. Kale kaamirada markaa iga dansanayd umaleynaa ma ina tusin, raali ahaada. Marka waa kasoo noqday, biyo badan oo dhalay. Kadibna waa ka tegay, haddana waa daboolay. Hadda waa kusoo laabtay. Biyihii badnaa aad arkayseen ee uu dhalay hadda wuu dhamaystay. Wax biyo ah hadda haba yaraatee ma lahan, biyo dhan wuu dhamaystay. Dabkana ogo aadna uma dheer, aadna uma gaabna. Kaamirada qaqariyay, karaale ahaada insha Allah. Laakiin wax biyo aan ku daray mala, biyihii wuu soo dhamaystay. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, soo noqday. Dabka normal uu yahay, aada uma dheer, aadna mataqaanaa uma biyihii ha dhamaysta maba xume eh. Hadda markaan waxaa la rabaa in la fiiriyo hilibkan saan u quruxda badan oo biyihii soo dhamaystay, maasha Allah, in uu bislaaday iyo in kale aan tijaabinaynaa. Marka inta bislaaday in kaleeto aan tijaabinaynaa, waan fiirinaynaa inuu bislaaday. Maya, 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 sidii aan ka rabay iyo si u dhow midna ma ahan. Ani waxaan jeclaa hilibka inuu aada u jilco oo mataqaanaa uu saas faraha u kala raaraacayo. Marka hilibkan biseel badanaa u dhiman. Waxaan kusoo shubanayaa 2 koob oo biyo ah. 2 koob oo biyo ah ayaan kusoo shubaa insha Allah. Adiga haddii aad jeceshahay saan oo haddii yahay dadaa ku jecel oo ku cuna, laakiin aniga may ma ku jecla sidaan. Waa biyeyna ayaa ku dhahay, 2 koob oo biyo ah aan ku daray, sababtoo ah saan ka rabay ma ii noqonin. Marka adi haddaad jeceshahay waa ku cuni kartaa, waana ka dhaafi kartaa biyahan. Marka hilibka kalaankalkaan xoogaa wuxuu ku fiican yahay inuu wax yar jilicsan yahay. Marka dadkuna hilibka jilicsan iyo way kala jecel yihiin. Saana ani way ku dhaafayaan insha Allah. Daboolkiisaan saaraya, waan ka maqnaanaa cabaar badan, cabaaraan badanaa ka maqnaa. Kadib waa kana, saana noqday. Biyihii aan ku shubay labada koob ahaa waa dhamaystaan ku dhahay, eber. Basashii hore aan ku darayna waa baxday, meelay martayna ma yaqaanaan ku dhahay. Marka waxaan kusoo darsaday basal kale oo aan si yar usoo jarjartay. Hadda waxaan sameynaa, basashaana ku gedinayaa in uu basashaan mataqaanaa haddana ay dhamaato, ayadana isku daya insha Allah. Ogow dabkuna aada uma dheera, meel dhexaad u yahay. Marka waa kanaa, basashaan haddana aan kusoo daray oo sida yar aan soo jarjaray ayadana insha Allah waxaan rajeynaa inaa mataqaanaa uu ay soo dhamaato oo ay soo dhex gasho haddii Ilaahay yiraahdo. Hilibka caraftiisa markaa suubinaysa waxaa umaleysaa mataqaanaa beer beer, maasha Allah.
Beer inaad shiilaysaa umaleysaa, carafta sida beerka camal usoo carfooyaa. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aada hilibkan u macaaya runtii, aadna uu fudud yahay, waqti badanna ma kaa qaadanayo. Dabka saar kusoo laalaabo le waaye, mana dul taagnaanaysid. Wax baradho kuma darin, yaanyo kuma darayo, wax kale kuma daraayo. Kalaankalka ma u baahna yaanyo iyo carfisooyin badan inaad ku dardartid iyo ma u baahno, waayo dhadhankii aad tagayo. Laakiin hadda wuxuu leeyahay dhadhan yaroo sidii beerbeerkii camal ah, waa caraf caraf uu leeyahay. Hadda basasha waan uga tegay, cabaaraan ka maqnaanaa insha Allah. Saanu basashaan kale ee aan dambe aan kusoo daraya, waxaan rabaa inay haddana ay baaba'do. Marka saanaa uga tegay, cabaaraan ka maqnaa, ayadana inay mataqaanaa ayadana ay hilibka dhex gashaan rabaa. Hadda waa kusoo laabtay, basasha waatana waa dhammaataan ku dhahay, iyadana meelay marta ma naqaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Labadana sii inoo siyaadi carafta, carafta maasha Allah, soo caraf badan lagu darin suu usoo carfooye le. Hadda waxaan ku doorsanayaa basal iyo barbarooni. Markaan dabkii waa damiyey, wax dab ah oo shidan maleh, meesha saaran yahay la iska kulul maahe, dab dhan ma lahan. Marka waa kana, wax dab eh oo hadda uu leeyahay oo daaran ma jirto. Basashaan ma rabo iyo barbaroonigan inay mataqaanaa sidii kuwii hore oo kale ay iiga bislaadaan. Hadda waa ready, diyaar waaye, waxba ma u baahno. Dabkii waa dansaday, bes waaye, because basashaan ma rabo inay iga bislaato, saan inay basashaan ii ahaataan rabaa insha Allah. Dabka dhawaan kasoo damiyey, saan ku bisiliya, waana jilaa hilibkan. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah waa insha Allah. Aada iyo aadna u fudud yahay, aadna wuu macaanya, macaanka dhinaciisa anaa ka dhamiyey. Marka hadda waxaan sameynaa, daboolaa ka tagaa, waxaan soo qaatay saxankan, waan diyaarinayaa insha Allah. Marka wax allaale wuxuu diidaa hilibkan maleh, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, sidiisaa ku cuni kartaa. Kalaan kala yaroo macaan oo fudud waay. Marka anaga maanta waxaan ku bixinayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, ceesh, ceeshaan ku baxsanaa insha Allah. Waa kaasa, ceeshkaasaan soo saaranay. Aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin. Please qaabkan
Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada, naga ilaawin subscribe inaad tiraahdid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.